Madaxda qaranka ee halkan fadhida, salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, culimada halkan fadhida iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan ee ka socda Salal, Awdal iyo Hargeysa, dhammaantiin baa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen aqoon isweydaarsigan aan idhaahdo, idinkoo ka yimi runtii meela fogfog oo waddooyinkooda xun yihiin. Waxaase qiimo weyn leh waxaynu halkan ku qaadanaa haddii Alla yidhaahdo waxay wax weyn ka tarayaan gobollada aa ka timaadeen iyo dhammaan dalka Somaliland. Shirka salaadiinta iyo cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta Boorama ka dhacaya saldhiggiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonidiisa. Waxaynu ognahay nabaddu inay tahay furaha horumarka iyo nolosha bini aadamka. Waxaynu ognahay inaanay ummadina gaadhi karin horumar iyo deganaansho nabadda la'aanteed. Waxaynu ognahay inaanay cadaalad jiri karin, cadaalad inaanay jiri karin haddii aanay jirin nabad iyo deganaansho. Mar hadday nabaddu noqotay furaha nolosha aadamiga, waxaa lagama maarmaan ah in la helo habkii loo ilaalin lahaa, dhidibadana loogu aasi lahaa nabadgelyada. Labada tiir ee ugu waaweyn ee lagu ilaalin karo nabadda iyo xasiloonidu waxa weeye dhaqanka iyo sharciga ama shareecada. Waxaana hubaala ciddii dhaqan fiican leh ee dhaqankeeda uu wanaagsan yahay inaanay kufin ayaa xaqiiqa. Magaca la yidhaahdo madax dhaqameed wuxuu ka tarjumayaa mas-uuliyad ballaaran, waxaanu tiir adag u yahay oo madax dhaqameed adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida. Sidaa daraaddeed waa sababta maanta aynu isugu nimid ama aynu u soo ururinay madax dhaqameedka iyo cidda la shaqaysa ee aynu isugu keennay magaalada Boorama inaynu ka wada hadallo, sidii aynu u adkayn lahayn nabadgelyada, tiirar adagna ugu samayn lahayn, Ilaahayna ugu xamdii lahayn. Waynu ognahay geeska Afrika waxyaabaha ka dhacaya, nabadda ballaaran ee qiimaha leh ee Ilaahay inagu manaystay, sidii aynu ugu xamdii lahayn una sii siyaadin lahayn una adkayn lahayn, si Ilaahay isaguna inoogu siyaadiyo nabadda iyo wanaagga iyo midnimada uu Ilaahayna siiyey. Madax dhaqameedku waa u adeegayaasha adkaynta nabadda iyo xasiloonida qaranka. Sidaas awgeed waxaynu maanta ka doodaynaa oo nin walba u furan inuu qeybtiisa ka qaato Ama ra'yigiisa ka soo jeediyo waxyaabaha aan filayo nabadda aan sheegay ee qiimaha weyn inoogu fadhida ee maanta halkaa aynu ku wada hadhsanayno, waxyaabaha halista gelin karaya ee halista ku noqon karaya ee dabcin karaya ee xumayn karaya inaan soo bandhigo ayaan iminka jeclahay. Dabeedna sidii aynuga gudbi lahayn iyo dhibaatooyinkaa inagu soo foolle sidaynuu xalin lahayn aynu taladeeda innagoo midaysan aynu ka qaadan lahayn tallaabooyin isku mid. Waxyaabaha maanta taagan ee halista ku ah nabadgelyada ee loo baahanya inaynu ka hor tagno, dariiqaynu ku xalin lahayna aynu ka fakarno maanta inu dhidibka waasno, iyadoo ay nagala qayb geli doonaan madax dhaqameedka kale ee gobollada Somaliland. Laakiin maanta aynu ka bilownay arrintan qiimaha weyn leh gobolka Boorama, oo anigu aan ku ogahay asaaciidada fiican ee waxyaabaha qaranka Somaliland markay doonayaan in wanaagga loo guuro laga bilaabo ayay tana tahay sida aan u dooranay inaanu gobolka Awdal ay bilowgeedu hore aynu ka bilowno. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah waa wax haddii aad tihiin madax dhaqameedka idinku aad budligu tihiin wey, waa wax waajibaadkiina koowaad ee aad ku shaqaysaan ka mida wey. Waxaa mas-uul ka tihiin ama aa u dhaxaysaan shacabka iyo qaranka, dowladda ama xukuumadda. Waxaa u adeegtaa nabadda, waxaa laydin adeejiyaa nabadda, waxaa laydiin daraa shacabka aa mas-uulka ka tihiin ama aa madaxda u tihiin. Waxaa fulisaan heshiisyada la galo ee bulshada dhexdeeda dhibaatadu markay ka dhacdo la fulinayo. Heshiisyada la galo cidda fulisaa waa idinka, cidda had iyo jeer dowladdu u daba taagantana waa idinka. Haddii aan ka soo qaado, waxaynu leenahay maxkamado iyo garsoor. Waxaa maanta inoo suurto gashay oo Ilaahay inoo suurto gelay inuu dhisano dowlad garsoor leh, cadaalad aynu ka sugayno, oo labada qof ee isqabtaa ama bulshada isqabataa ay hortagaan. Garsoorku wuxuu ka gaadhaa gar buu ka gaadhaa uu gooyo. Soomaaliduna waxay tiraa gari laba nin kama wada qusliso. Nin walba isagoo isla toosan oo gartiisu ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaatee ayuu dacwad ka furtaa maxkamadaha. Waa la isugu dhafiifaa, waana sheego waxa sidaana sheego. Aakhirka waxay noqotaa ninka garsoorahi inuu soo saaro wuxuu isagu markaa u arko inay tahay gar ama qofkaasu gar leeyahay. Ilaa ninka garta laga helay wuu soo tafaxayto ama xaqa ku tafaxayto ama xaq darra ah. Marka la yidhaahdo waxba waad weydi oo laga yaabo inay sanad socoto ama 2 sano socoto. Ayaabaha arrimahan aada uga xumay waxaa ka mid ah inaynu caado ka dhiganay ninka wax laga helo ee garsoorku wax ka xukumo markuu dabadda u baxo uu ka baxo saaladda wax lagu xukumay inuu yidhaahdo yuu sheegaya meesheedii aniga garta anaa gacanteeda ku qaatay, bal ha layga kiciyo. Kii loo xukumay wuu maqlaya, bal ha layga kici, iigu kaale meesha. Markay halkaa gaadho Cadaalad allay taqaanaa dee waxaa halkan joogaa qaran iyo dowladaa dhisateen iyo ciidamo fara badan oo malaayiin doolar ku kacdo oo qori sita oo habaysan oo hubaysan oo keliya loogu talagalay inuu xaqa iyo xuquuqda ilaaliyo cadaaladda. Askarigaasi wuxuu faran yahay ninkaa la dulmaya ee loo xukumay wixiisii, ilaa garsoorku wuxuu iska fadhiyaa kursi dheer, isagu suuqana ma baxo, hebelow meesha maxaad uga kici weydana ma yidhaahdo. Nidaamka dowladnimaa wuxuu dhigay jaranjarooyin kala dambeeya. Ciidankaasi waxay fuliyaan awaamiirta ka soo baxda garsoorka iyo madaxda dowladda. Ninkii wax loo xukumay wuxuu u soo dheertaa markuu idhahda iga daba kaale, haddaad laba hooyo leedahay, ciidamada ammaanku xaggooda u kacaya dowladdu. Wuxuu idhaha waa tan warqadayda, waa layga xukumay, maxkamad heblaayaa xukuntay, ninkiina diid iigu kaalay buu yidhi. Dee waxaan fishaa dhulkii iska daaya, waa dee isagoo haddii daykuurayey dhulkaba iigu tuura, iga kiciyo iga qabto, cadaaladdaa ka hoos joogaa buu yidhaha. Waxaanu amarnaa ciidamadu inay uga saaraan ama guriga uga saaraan ama dhulka uga kiciyaan ama wixii kale u ka hayay looga qaado. Waxaa la yidhi maahmaah wanaagsan tahay, laakiin waxaa la dameeruhu waxay hooyada dabada uga nuudaan, maxay ahayd? Isku halayn miya ayay dabada uga nuudaan. Isagoo qofkaas og inuu reer leeyahay, aan cadaalad eegin, aan xaq eegin, waxaa keligu eegaa uu yahay tolaay iyo hebelow inaadan iihiin, cadaaladada waa intaa iyo waxa la isku afgarto. Inuu dabada gelin doono, inuu leeyahay suldaan adag oo aan markuu garta akhriyayo cidi dhaqaajin karin, caaqil hadduu doono muxuu ahay odhan maayo, laakiin dee tafaxaydan intaa isagoo dabadiisa ku og buu galaa meesha. Laba ilmadariina wuu yeedhaa, war hebel iyo hebel jaadkana maanta bixinaye, xoogaa yar dee saacad bay nagu qaadanaysaa, ila kala eriya ciidamada qaranka. Waxaa dhacday in askarigii lasoo faray inuu ninka dulmanaha ah xaqiisa u soo celiyo, oo ciddii xoog kaga hor timaada uu waajibaadkooda ka waraabiyo. Marka hore waxaa loogu talagalay inuu nolol ku qabto, mar labaadka waxaa loogu talagalay inuu dhaawaco, mar saddexaadkana waxaa loogu talagalay inuu kaga quluufo ama uu aakhiro u diro. Waxba kala qarsan mayno. Maanta waxa la waxayna dhex yaalla waxaa loo jeeda gar waxaa la sameeya goora aan waxba. Odayaasha yaqaanay af Soomaaligu waa igu yidhi xagga dhaqankee, maraan waxba oolin meesha ayaa xeer la xirta, xeer gacmo fayow ayaa xeer lagu xirta. Maanta waxayna dhex yaalla oo haddaynu qarankii Somaliland yahdo utuna ama xumaana ama maanta hebel aan leeyahay wax lagu duudsiyo ma jiro. Laakiin waxa weeyaan waxaynu leenahay sidee baynu uga hortagnaa arrintaasu? Waxay khatar ku tahay nabadda. Haddaynu ninkii ninka u diro labadii la kala xukumay iska celi, dee balaaya dhacda. Waxaa markaa inagu waajiba inaynu sharcigii, haddaynu nahay madax dhaqameed iyo haddii aynu dowlad nahayba, awooddii ummaddu ina siisay inaynu dadku ku kala jihayn. Waxaa dhacday inuu ninkii markii meeshii loogu tago arkay booliiskii inuu qor la soo baxay, inuu askariga laftiisii kaga qulufo dhinac ugu tuuray. Askarigaas wax xaq ah iyo magdhow ah iyo mag ah oo uu dowladdana ku leeyahay shacabkana ku leeyahay ma jirto. Waa arrin cajiiba. Waxaan soo arkaa waa malaa'igta Ilaahay ee naftood hurayaal ah ee hadduu u dhinto danta dadka Waxa loo xuquuqu leeyahay jiro waa la aasaa. Taasi waa mid askari saasu ku baxay, ninkiina weli gurigii buu haystaa ama dhulkii madluumkii uu ka qaadayna wuu ag taagan yahay, askarigiina la dil. Muxuu samaynaya? Nabadgelyadiisa siday noqonaysa? Kii hore teg, askarigii hore, kii labaadee la socday baa isiri dhinaca laba kuuma yaalla, sharcigiina dhimay, saaxiibkaana dhimay, madluumkina waa ku ag taagan yahay. Dawixii sharcigu ku farayeen wuu kaga qulufay dambiilihii wax dilay. Waxaa saacad ka bacdi soo baxaysaa hadda askarigii dhintay cida xubis ma weydiin, war ninka dilay qolomuha iyuu ahaa, bal waxa uu adeegaya mooye. Markiiba waxaa loodhanayaa wuxuu ahaa reer Qansax. War nin reer Qansaxa ayaa wuxuu dilay nin reer Qurac, ma aha nin booliisa ayaa dilay nin daalin. Anigu aada uga xunka inaan sheego arrintaas waxay ka soo baxdaa madax dhaqameedkii aan ammaanayey, laakiin iyagu may samaynine. Waa dhaqan xun oo bulshadeenu dhigatay oo dadkeenu ku riixayo madax dhaqameedka oo qabiilka ku daba taagan yahay nacsi oo raadi xaqii daalimka, maha madluum, daalimka raadi. Waxaynu maanta wada fadhinaa, haddaynu shacabkii nahay iyo haddaynu madaxdii nahay iyo haddaynu dowladdii nahayba, inaanay madax dhaqameedku aqbalin hadda wixii ka dambeeya in reerku ku gelifo in la yidhaahdo daalimka xuquuqdiisa raadi. Waa idinka reebaynaa madax dhaqameedo, cidda idinku riixdana annagaa gacan bira wax kaga qabanayna. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa xaqa aad raadisaa inuu noqdo xaqa madluumka, ninka dulman, ee aanu noqon ninka wax dulmay. Arrintaasu waxay ku fadhidaa dhaqankeenna suban ee leh, fulinteedana waxaa leh dowladda iyo madax dhaqameedka. Iskama lihi hadalkaan leeyahay, wuxuu ku fadhiyaa sharciga aynu dhigannay ee aynu nabadda ku haysanno ee aynu wada oggolaanay ee qarankeenu leeyahay buu ku fadhiyaa hadalkaan leeyahay. Wuxuu leeyahay qodobka 44aad cutubkiisa 10aad, wuxuu leeyahay ninka ciidanka ammaanka ee loo diro inuu fuliyo arrin ku qotonta sharci oo ama ka soo baxday garsoor ama howlaha madax dhaqameedyadu ay u igman yihiin, cidda kala hor timaada hub wax dili kara, wax allo wixii qofkaas soo gaadha, naf iyo maal dhibaato soo gaadha, iyo wixii bulshada kale u dhow soo gaadha, waxa ka mas'uula qofkaa hubka qaatay ee sharciga ka hor yimid ee ciidanka ammaanka ka hor yimid. Cid u doodi kartaana ma jirto. Waa dameer baktiya anigu, laakiin isaga waxa u dhigan halkan ku dhigan wax alla wax magdhow leeyahay, naf iyo maal midna ma. Waa qodob sharci. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka iyo madaxdooda kaleba ee ay ku dadgelayaan inay sharcigaa garab maraan ay ka boodaan oo ay yidhaahdaan nin reer hebelaa nin reer hebela dilay, oo ay yidhaahdaan la aasi maayo ilaa sharcigii, hadde sharci baa lagu dilay. Way dhacday, way dhacdaa, laakiin imika bacdi dhici mayso. Runtaan idiin sheegi, way dhacday askari sharci wax ku dilay markuu dilay in la yidhaha hala qabto, hala xidho oo isagii jeelka la dhigo. Shaqada muu lahayn, dhulka wax ku dilay muu lahayn, kan wax uu dilay ismay aqoon.
Laakiin waxaa intaaba geliyey inuu falo sharciga u hoggaansan, isagii baana la xidhay. Taasi waxay keeni kartaa in ninka askariga mana waynu maqlayaan be aan hoos u sheegay dee inuu hore u dhaqaaqi kari waayo markuu arko nin qori haysta inuu qoriga hoosta geliyo ama uu dib u gurto, oo dabeedna halkaa cadaaladii iyo nabadgelyada ay ku dhammaato. Waayo ninku dee wax loo fasaxay maalkiisa iyo naftiisa waynu ku sheegay. Hadduu waayo ciidan amniga wax u qabtaa oo fuxsanada haddaba adigu wax iska celi. Taasina waxay burburinaysaa dhammaan waxay aaminsan. Hadalkii baan idinku dheereeyey, waxaan ku soo goynayaa waxaynu doonaynaa arrinta noocaas inaynu ka tashano, inaynu ka wada hadallo sidii aynu uga hortegi lahayn, inaynu ka wada hadallo inaynaan waayin ciidan wax inoo fuliya, inaynu ka wada hadallo inaynaan waayin cid sharciga u hoggaansanta, inaynu ka wada hadallo inaan qofnaba la qaban kari waayin. Maanta xafiiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waxaa hor yaalla kun iyo dhowr boqol oo dacwadood oo fulin u baahan. Way ugu meeraysaa sida kabcada dadku xafiiskeeda. Waxay leeyihiin wasiir, ma waxbaan isku celinaa mise de waxbaad noo qabanaysaa oo sharcigii baad fulinaysaa? Waxaan doonayaa maanta wixii laga bilaabo fulinin waan fulinaya, sharcigana waan fulinaya. Ragga hadhow loo iman doonaa ee daalimku beerlaxawsan doonaa madax dhaqameedow waa idinka.